Aynu raadsana waxay naga maqan.
Ma malaha.
Laftigeega waanu dhacano cidan aa.
Masaasaad ku dhacantihiin. Inaadan masaasaad ku dhacantihiin, Ilaah bay kugu dhaariyey. Oo kaalay lacagtii iminka aad qaadi jirteen.
Waa dhacana mar hadday idinkana laydin dhacay, annaguna waa dhacana, waxbaa maqan.
Idinku markaa maad iskala qaadaysaan?
Xagaan isu kala qaadi mee, waa dhacana innaga, waa dhac tirsanayno, iska aamusnayno.
Haye, dhacu waa inuu macno yeeshaa.
Waxaan ilaahay ku adhaanu taagnaynay, idinkuna ma dhacantiin.
Bal inoo macnee. Inoo macnee. Waxaad tidhahdaa waxaad nagu dhacdeen waa waxaa iyo waxaa.
Idinka maxaa laydinka dhacay? Bal waxa laydinka dhacay in laysu eegiyo waxbaa naga maqan annaga.
Annaga waxaana laga dhacay. Dhegeyso, annagu waxaan leenahay maadaama uu tanaasul samaynay oo nimankaasi Isaaq ay ku andacoodeen waxaan nahay Soomaali la dilay oo Soomaali oo dhan isugu tagtay, afaan garaabin Islaam kuma yaalla, waxaa qaadanay masaas baa ahaa. Soomaali godob baa ka tirsanaysaan. Okay, dhib male. Waxa weeye sedbursi sameeya oo waxa weeye nabadda iyo walaalnimada lagu wada nool yahay, wixii manaafacaadee lagu haya idinku dee gaarba u qaata. Waxaa la qaadayay cashuur baa la qaadaa gobolka Awdal waqtigii la yegleelay nidaamkan afgubaatiga ee Somaliland. Waxaa dhacday lacag tiro badan in laga qaado gobolka Awdal. If we- waxa weeye sanad kastoo yimaada in la qaado lacag tiro badan oo la geeyey Hargeysa iyo Burciyo Berbera. Waxaan ognahay xaq aan ku leenahay dowladda federaalka Soomaaliya oo Soomaaliya u qaadatay. Waxa weeye gobolka Awdal budgetkiisu waa intaa. Gobol kasta oo waxa weeye Soomaaliya ka mid ah xaquuq buu ku leeyahay, lacag buu ku leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Maantii la yeeleelay waxa weeye Somaliland waxaanay ugu magac dareen ee waxa weeye reerka ay u magacaabeen inay iyagu lacagtii waxa weeye isku gaar yeeleen. Intii Ingiriiska iyo Maraykanku siinayay waxay 300 milyan ahayd inay iyagu isku gaar yeeleen. In waxa weeye haddana dadku ay ka baahi qabaan oo xataa waxa weeye wixii ay lahaayeen ciidan bay leeyihiin Somaliland ay noqotay habaan mansuura ka kaca, waxba kama jiraan. Waxaasoo xisaaba waa wax meesha yaalla. Marka billiqaa taalla meesha waa la billiqaysanayaa, sababta wixii lumay in wax laga hagaajiyo oo wax laga qabto oo wax la heli karo. Nimanka kan meesha joogaana waxa weeye walaalnimo iyo caqli in wax laisku weydiiyo ma leh oo la yidhaahdo war waxa weeye waxba qaladeen, lacago badan baa idinku maqan, wax soo celiya xataa ma yaqaanaan. Marka xoog bay tegaysaa dee, saas weeye.
Ugaas, ha kaa dabageeye, xataa lacagta gobolka ay ka qaadaan awal bishii hal mar bay qaadi jireen, hadda wayba soo dedejiyeenoo wiigii hal mar bay qaadaan.
Aad iyo aad.
Maalin walboo Khamiista ay soo gasho 12-ka, 10-ka ilaa 12-ka, bangiga dhexe Boorame gaadhi bas oo askar ilaalinaysaa ka baxa, ma fahatay? Laakiin Ugaas, topiga intaan kusoo noqon, horta niyo dacwad baaba kuu qabaaba maanta, dacwad baaba kuu qabaaba. Marka waxa weeye inaad iga garbaxdaan rabaa. Horta Ugaas, aad baan ii salaamay adiga tiimkaagaba, ma fahatay?
Soo dhow.
Qolkaagana aad baan u taageeraa, waa qol runtii dood aad u qurux badan lagu qabto. Marka aad baan ugu xidhannahay. Xataa waxaa jira qolo kale aana ka hadlin oo haddaad dee topic ay ka hadlayaan aanad la socon amba ku raacsanayn si xora, markaa way ku tuurayaan, ma fahamtay? Oo waxaaba kamida dee ninka Faahiya, qolkiisu waxa weeye waa sidii tareen, tareenkuna hal jid buu leeyahay. Haddaad isaga wuxuu diidan yahay aad ku timaadid, uu ku tuuraya. Laakiin adi horta qolkaaga aad baan u taageeray. Waa balmudka yar galinaada qofka ayuu. Marka aad baan u taageeraa runtiina, waxaan u arkaa qol dhexdhexaada uu qof walba dee uu kaga hadli karo si xora. Laakiin Ugaas, cilad baa yar jirta. Cilada jirta waxa weeye qolkaaga marka aad soo xidhayso qofkiioo hadlaya mooye inaad ila aragtee ya iyaad ku dul xidhaa dhowr jeerna. Mar waxaan moodaya xataa in maxaan ku iraa ay farsame ay jirto. Laakiin waxaan jeclaan lahaa haddaad igu raacaysid marka aad soo xidhayso, marka qofka ugu dambeeya uu hadlaya inaad tiraahid qofkaasaa ugu dambeeya, waan soo xidhay. Laakiin qofkiioo hadlaya oo hadalkii dhamaysan iyaad ku dul xidhaa.
Aad iyo aad.
Marka Ugaas, waxaan rabnay inaad ma fahamto, marka aad isleedahay qolka waad soo xidhaysaa, inaad dadka u sheegtid oo notice aad siisid oo tiraahid qofkaabaa ugu dambeeye, ya qofkaa markuu hadlo waan soo xidhay.
Aad iyo aad.
Markaa dhowr jeer anakoo hadlayna iyaad nagu dul xidhay, taana waa yar sharaf daro.
No, Sababta aad iyo aad inaadan ma nin friido geesiyaa tahay dabcan.
Marka intaasaa ku sheegay.
Haa, waa la isdacweyn karaa qofka biniaadamku, qofka waxbuu ku yara ceebsan ku dhibsan karaa. Laba mid baan u sameeyaa arrinta iyada. Kow, horta meesha tan ayn afkaar baan anigu gudbiyaa, shakhsi baan ahay naftiisa ka mas-uula, ayn ujeedo gaarana leh, yacni gool baan leeyahay, meel baan u socdaa, waxbaan focus gareeyaa.
Sax.
Iyadoo ay taa tahay waxa weeye uma soo galo adduun anigu meeshan inaan adduun ka helo uma soo galo, laakiin waxa weeye dadkayga waxa ka hoosay ee ay dabcan waxa weeye indhaha ka laliyeen baan jecelahay inaan mar walba hortooda keeno. Dad badanna inay dhibsanayaan baa suuragal ah oo arkaan baa taag in Isaaq la taagayo oo waxa weye Isaaq la diidan yahay oo la neceb yahay. Saas maaha.
Bini aadam Ilaahay karaameeyey oo meel uu ka abuuray cid nacaysaa ma jirto ilaa qof dee selfisha maahane. Laba mid baan u sameeyaa. Yacni culays waxaa la yidhi annahay dhibin adna hays dhibin. In dadku culays aniga nafsiyana i saaraan oo waxa weye ujeeddadeedii ay lumiyaan, aniguna aan qaatay waxa weeye dadkan waa bini aadam, waa sunna rabbaaniya, waxa weye kala aragtiyo duwanaan karaan oo qof kastaba aragti gaar u qabi karaa. Inaan anigu markaa waxa weye xukumo waan diiday inay iyagu ismaamulaan oo waxa weye maadaama qofku qof majuura yahayna dee aqli buu Ilaahay siiyey, waxa xun iyo waxa fiicanba waa u kala astaysan yihiin. Mid marmarka qaar ogaan baan u sameeyaa, kas baan u sameeyaa, anoo qaadanaya maxaad ku qabtaa dee yaa waxaan dani ka raacayn qofku daalo waa doqon. Keliya waxa weeye waad risaaladii waad gudbisay, markaa culays tiro badan inaad naftaada sii saartaa ma muhiim. Marka meesha problem ka dhaco haa inaan iska dee waxa weeye halkaa taabto oo aan ka baxo waa mid aan leeyahay. Mararka qaarna inaan idinka idin wargeliyo macno ii diidayaa jira. Marka insha Allah hadda deeto waa idin wargelinayaa. Aad baa mahadsanta.
Maya, marka hadalka iska sug waayo, haa dee qasab waa qof kasta murugisa la gelinaya. Waayo markaas mid buu waxbaa yar qaadayaa wadanimo waxyaabo kale.
Maya, Ugaas, horta Ugaas Horta Ugaas, maasha Allah, dadku horta time is money, waqti badan baad ku lumiso, abaalkaa horta waa lagu qabaa. Aad baana ma fahantay mar walba u baraarujisaa dadka gadabuursigu in ay wax noqdaan. Taa horta mar walba waa inta keliya kugula joogno. Laakiin hal mid marka aad ogtahay inaad soo xidhaysay bes sida quruxda badan, ani qolal waxaa jira lacag haddii xataa la yidhaaho ku hadal aanan ku hadlayn, because waxaan ka jecelahay ani si xora inaan fikirkayga u dhiibto. Ma fahatay? Weynahayn intaan hoosta iska fadhiiso kama ku dhiigle aan noqdo, aan iska dhegaysto unado membership aan ka noqdo. Laakiin maasha horta qolkaaga
Irbaad markaa walaalo, muxuu fikirkaagu yahay? Muxuu aad doonaysaa inaad Awdal aad ku taageertid? Ma qof qurba joogaa tahay mise qof wadankii joogaa tahay?
Dhulkaada walaalka iyo waxa weeye saaxiibkay waxa weeye
Noo kala saar.
Maye,
Laba eray noo kala saar. Muxuu
ii kaadi
inaadeer ninka waan isku xidhannahay.
doonaya muxuu ku taageero mise inuu wuxuu ku taageero rabaa wadanka inuu joogo?
ayara hagaajiyo, ayara hagaajiyo maya ii kaadi irbadood ii kaadi.
Me yesu yesu inaadeer n e ilaa Z kaaga soo bilaabi maayo qolka, aad baan ugu xidhannahay su'aalahaana, so we pass it. Hadda adi ma fahantay, buug cusub kuma furayo, you don't need inaan isku kamin. Laakiin ninka saaxiibkay Ugaas un baan rabay inaan hal fariin bas dee yaa.
Waxaa tahay inaad dhegeyso oo in adeerow raggaan ugu jeclay baa tahay tolkay. Nin fariidoo qadiyad labaad. Qofka nasabkiina nasabadiisa ma bedesho ilaa uu heeliyo maahane inuu hagardaameeyo oo waxa weeye gacantogaaliyo iskuma dayo. Dadkiisu hadday foolxumaadaan xataa inuu foolxumada tolkii tilmaamo ma jecla, inuu wax ka qurxiyo ayuu leeyahay, rag iyo dumarba inta aqliga Ilaahay ku arsaaqay. Waxaan qablaa dadkiinu maaha dad xun, waa dad wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan. Soomaalina waa ka marakacaysa, inta masuugta maaha, inta aqliga lagu ogtahay. Waana tarbiyadda iyo waxa aynu guryihii kala soo baxnay aabaheen iyo hooyadeen ay lahaayeen. In qofku quruxsanaado, wanaagsanaado, waxa weeye ilaaliyo wuxuu xaqa u leeyahay, wax xaqa looga leeyahayna waa wax la heli karo. Nin fiican baa tahay, laakiin inaad igu abaalisaan unbay tahay. Maadaama wax iga oolin waayey jiray waxa weeye inaan halkan soo galo oo aan iftiiminno waxa weeye halka lagu wado reerka iyo waxa weeye waxa laga leeyahay in deegaanadeennaasi laynagu dul gorgortoomo, hadday noqoto maamul goboleedaha Soomaaliya ka hirgalay iyo hadday noqoto kuwa adariska aan nahayba, in laygu abaaliyo waan qabi lahaa. In kelmaddaas inkastoon diidanaaba inaad intaaba habi ku ahaataan baa fiicnaan lahayd, laakiin kelmadda waan ka dayn doonaa insha Allah inaan dareen idin geliyo waan isku dayi doonaa.
Ha may inaadeer waxa weeye si qolku noogu qurux badnaad marka aad daashitaan buu qofku yeelan karaa notiisu yar siiya waa saxan.
Mararka qaarna anigoo iska shaqaynaya habeen eeg ayaa waxaa dhacda saacadayga iyo waqtigayga markay gaadhaan insha Allah waxa weeye inaan waqtigii saamixi waaye inaan
Doortaa markaa
Waar ugaaso, waan salaamay, Raxmana waan
Aad baan ii
salaamu
salaamay, inta
salaamay.
ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
kalena waan salaamay.
waa iska degtaa in adeer inankaasi ma isma soo iskama dego.
Inaadeer ha inaadeer wax yar hadal Ha wax ha wax yar hadalkii daay.
Waa qofkii barnaamij buu leeyahay, family buu leeyahay, qaraabuu leeyahay, danuu leeyahay, leeyahay.
Inaadeer ugaasow, abaal waa lagugu hayaa oo tolkaa waa ku ogyahay halkaad
Ku ognahay in adeer aniga.
Ha hal inaadeer halkaad noogu jirto, inaadeer halkaad noogu jirto waanu ku ognahay, doqonna loo sheegi maayo, ninkii doorina waa ogyahay, rag iyo dumarba. Waxa weeyaan tolkuna de waa isku dhex jiraayo, inku caayi baad arkiyo ku aflagaadaynoo adoo dantoodii int war walaal, ii door maahina, bal naga gal, muxuu ahaa ninkana?
Maya, idoorka noo fasir walaalo, idoorku waa maxay?
War bal naga gal heshaada.
May ninkan iska daa ii kaadi, Ninkani waa beelagubo nina beelaguba hoostay joogtaa, waa beelagubo nina, marka waan u dul qaadanayna insha Allah.
Ha.
Ku soco.
Marka inaadeer waanu ku ognahay halkaad noogu jirto, laguma ogo, ogaansho la'aan ma jirto. Waxa weeye nin kastaba maalin bay taariikhdu qoraysaa, maalintaadu way iska iman doontaa. Waxa weeye ninankaasina wuxuu dhibsaday unbuu mar lay kuu sheegay, ama waad ka qaadan kartaa ama waad ku diidi kartaa, wax dhib lamale taasina. Laakiin dadka kale ee hadalka inay ka dhex macaashaa rabaa dee ha iskaga fogaadaan inaadeer meeshan dee laba ninoo tole hadday ku wada hadlayaan iyaga isfahmi kara. Laakiin waxaad ogaataa inaad tolku lagu ogyahay rag iyo dumarba, dee meeshaad kaga taalla tolkana Dee Ilaah unbaa qiyaasi kara. Waxaa tahay ninka keliya ee intuu halkaas soo galay qadiyadiisa aanba bedelan. Waxaa tahay ninka keliya ee ka nadiifta ah tolka aflagaadadiisa, intuu qol soo furto aanan marnaba tol ku dhacdhicin baa tahay. Nadirtaana waa la oga ogyahay, maalinteedana way imanaysaa. Waana kuugu abaal haynaa, waana kuugu abaal gudaynaa insha Allah. Ogow taas.
Ku weydiinaya ma waajib saaran baa ikaadi walaalo ikaadi oo inanka degdegaya oo ku siinayaaye.
Aamiin, aamiin, aamiin walaal, aamiin. Oo aniga sidoo kale.
Anigu waxaan qabaa qof kastoo gadabuursiiya halka uu joogay inuu wax ku qaban karo. Anigu ma qabo waxbaad qabatay, laakiin waa waajib qasab igu ah inaan sameeyo. Qof kastoo gadabuursina halkuu joogo waxa ka qabta maanta. Intaas keliya inoo haanaysaa bottom line-ka aan leenahay, red line-ka aan leenahay, lama taataamka aan leenahay, in la dhowrto la ilaashado waan leenahay. Laakiin ma aha hebel baan wax isnidhi iyo reer baan wax wey wax isnidhi. Yani wax wey qadiyaddu waa ka weyn tahay, waa ka guda ballaaranta.
Laakiin Ugaas walaal, su'aal aaminsantahay aaminsantahay Somaliland mise Awdal State baa aaminsantahay?
Marka wali waxaan ku weydiinaya horta adigu walaalkayow inaan kan baan la hadlaya qaado.
Waa labada eray.
Anigu waxaan ahay Awdal State of Somalia.
Mise of Somaliland?
Uma mayna Somaliland weligii ma aaminin. Intaan dunida ku noolaaba waxaan ogaa inay tuuganida meesha haystaan wax way shaqaysanaya. Adigu waxaad aaminsan tahay?
Hayo. Ana waxaan aaminsanahay Somaliland.
Waay sabab haddaba inoo sababe. Waxaan adduunka sabab lahayn inuu dhacaa
Aniga horta marka hore hooyadii waa Samaroon, aniga aabahayna waa iska dhalbanahay.
Haye.
Run ma ka hadlaya.
Soo dhow, soo dhow abti, haye.
Mayna hooyada noo sheegtay ku socon iyo waxaad aaminsan tahay.
Maya, anigu waxaan aaminsanahay anaa kuu sheegay dee muur yar Ugaas baa seer wareysanay iyo xanaan fahantay iyo Raxmo laftigeeda xitaa way nagu dhex jirtaa. Anigu waxaan aaminsanay walaa Somaliland. Dhulkii Somaliland la odhan jiray ayaan aaminsanay. Waxaan aaminsan oo kale Awdal iyo Hargeysa yaa dad badan, waa su'aal. Imisay
Awdal iyo Hargeysa ma aqoon la'aan baa ku haysa oo waa ku caawinaa mise garashay kaa tahay?
Ugaas yar weydii ninkan ma isaaq baan ugu dhahay mise Samaroon Samaroon buu dhahay?
Halkaadi dee dhimale waa isaaq inaad ninku hadalkiisa la fahmaa.
Maya, hooy abtiyaashay baa Samaroona.
Macna waa nin isaaqa ninkani.
Abtiyaashay baa Samaroon.
Mushkilad male markaa waxa weeye ha iska hadlo ee waxa fiican qofka bini aadamkii caqligiisa iyo aqoontiisu hadlaa. Waxaan dareemaynaa ninka kan waxa weeye inuu isku soo qabto Awdal iyo Hargeysa iyo aad badan. Yacni de aqliga garaad diidayaa jira. Isaga laftigiisu inuu hadalkiisa halku dhigay ka warqabo wanaagsan. Ma waxaad u jeedaa Awdal, gobolka Awdal iyo barhka iyo deegaanada Isaaqu leeyihiin, ama laba gobol ha ahaato ama laba gobol iyo barhba ha ahaato, ma saasaad ka wadaa mise gobolkii Awdal iyo barhkii iyo Hargeysa yaa badan baad leedahay?
Haa. Maya maya, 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 maya. Maya, Awdal Maya dee, Awdal intay tahay waa la yaqaanaa, xuduudeeda inta ay ku jirto waa la yaqaanaa, intay tahay waa la yaqaanaa. Dadkan degan iyo marka laga soo Hargeysa iyo ilaa Berbera lagu daro, ilaa Burco lagu daro, yaa badan? Waa su'aal.
Si ay dadku fahmaan noo qal hadalkaaga. Ku celi mar labaad. Soo laabo.